Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Maanta waxaa wadaa qiso aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah, qalbiga taabanaysa iyo xuska Ilaahay, fadaaisha iyo siraha iyo cajaa'ibta ku jirta. Insha Allah soo dhawaada axbaab filah, ka faa'iideysta, like-tana ii saara insha Allah si walaalo badan u gaaro axbaab filah uga faa'iideystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay xuska Ilaahay wuxuu yidhaahday: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi walmeyt. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday qofka Ilaahay xusaya iyo kan aan Ilaahay xuseyn farqiga u dhexeeya waxaa weeye inay kala yihiin qof dhintay iyo qof nool. Allahu akbar. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhaahday: dikru lilqalbi, qofka macnihii daakirka qalbigiisu wuxuu waxaa weeye mithlu maai lisamak, kayfa yakuunu xaalu samak idaa faraqa almaa. Wuxuu lamid yahay qofka Ilaahay xuso, qalbiga Ilaahay ku xiran, mar walba xuska Ilaahay daa'imiya, markuu ka faaruqo wuxuu lamid noqonayaa kalluun ka baxay badda. Sidee buu kalluunku noqonaya markuu badda ka baxo oo banaanka maxasha la dhigo? Wuu dhimanayaa. Marka sidaasoo kale weeye oo qofka Ilaahay xusin oo xuska Ilaahay ka faaraq ah waa qof dhintay oo qalbigiisu dhintay. Axbaabi filaa, iska ilaaliya. Wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun ayuu dhahay Ilahi subxana watacaala. In badan Ilaahay xusa, waad liibaanaysaane, waxaad mudantiina ku liibaantaan. Xadiis aayad kale Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuhliikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Yaydan idinka mashquulin kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyay oo dikriga xuska Ilaahay maalkiina iyo awlaadiina idinka mashquulin. Walaalayaal, qofku hadduu daa'imo dikriga Ilaahay waxaa xoogeysanaya iimaankiisa, yaqiintiisa, ikhlaaskiisa. Khalwa maca Allah ayaa u fududaanayso. Qofku mar walba xuska Ilaahay markuu wado wado wuu jeclaanayaa oo mar walba wuxuu macnihii ka fogaanayaa meelaha buuqa iyo dadka iyo dembiyadu ka fogaanayaa. Sidaas darteed buu wuxuu helayaa khalwa maca Allah, inuu Ilaahay la kali noqdo, mar walba xuska Ilaahay uu la kali noqdo buu helayaa, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana asagana wuu xusayaa oo xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam asagii xadiisulqudsi ahaa Ilaahay u dhahaya: addoonkaygu hadduu i xuso waa xusayaa, sooma ahayn? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, ma idiin sheegaa camaladiina kan ugu khayra badan, wa askaaha cinda maliikikum, boqorkiina markaad Ilaahay la kulantaana ugu dahirsan, wa arfacahaa fii darajaatikum, darajana Ilaahay idinkugu koryeelayo, wa khayru lakum min anfaaqi dahabi waalfidla, idinkana khayr badan dahab iyo macnihii waraq xoolo waxkooda lacag, wa khayru lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqihum wayadribuu acnaaqikum. Qaaluu, waxay dhaheen: balaa yaa rasuulallah. Qaala: dikrullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay macni wax walbe oo darajo iyo macnihii dahirnaan iyo meel fog oo khayr lagu gaarayo oo xoolo iyo adduunyadan dhan nooga khayr badan inuu yahay dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka dikriga Ilaahay maxaa ah? Dikriga Ilaahay waxaa ah camal kastoo wanaagsan. Salaadu waa dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay oo mar walba Qur-aan akhriska waa dikriga Ilaahay, tasbiixda iyo tahliisha iyo taxmiidu waa dikriga Ilaahay, istikfaartu waa dikriga Ilaahay, xawqaladu waa dikriga Ilaahay, ducadu waa dikriga Ilaahay, maasha Allah. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa dikriga Ilaahay. Ilaahay baan macnihii subxaana watacaala baana amray. Marka axbaabi fillaah, mar kaste xuska Ilaahay waa muhiim. Xataa xaalada dagaalka buu Ilaahay subxaana watacaala na yiri Ilaahay xuso. Ilaahay wuxuu leeyahay: idaa laqiitum fi'atan fathabituu wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Xilliga macnihi la dagaalamayo xataa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahaa xusa Ilaahay saa u sugnaataan. Oo xaaladda jihaadka wuu amray Ilaahay subxaana watacaala iyadoo la dagaalamayo oo qalbiyadu maqan yihiin oo dagaal lagu jiro uu Ilaahay subxaana watacaala xuskiisana amray. Axbaabi fillaah, xagee joogaan anagoo macni iska faaja faajaysanaynaa? Mar walba inaa xuska Ilaahay uu carabkaaga ka qoyan yahay ayaa muhiima. Axbaabi fillaah, insha Allah xuska Ilaahay waad ku liibaanaysaa, waad ku guuleysanaysaa. Xuska Ilaahay waxaa lagu helaa, axbaabi fillaah, fadaa'il waaweyn iyo thamaraat ayaa lagu helaa. Ma garan kartid ama ma dhadhamin macnihi karo ilaa qof macni Ilaahay u furay ma ahan. Xuska Ilaahay mar walba ku ducayso: Ilaahow ii fur xuskaaga oo aan iga dhig mar walba qofku xusa. Ilaah subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraati acadda Allahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima."
Kuwa ragga ee in badan Ilaahay xusa iyo kuwa dumarka in badan Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar cadiim ayuu Ilaahay subxaana watacaala u diyaariyey. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Hureyre uu ka warinaya, Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhaahday: sabaqa almufariduun, kuwii keli noqday way hormareen. Qaaluu, asxaabtii waxay ku dhaheen: wama almufariduun, rasuulka Ilaahayow, waa kuwee kuwa keli noqday? Qaala wuxuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: addaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat, kuwa Ilaahay in badan xusa ee ragga ah iyo kuwa in badan Ilaahay xusa ee dumarka weeye kuwa hormaray. Allahu akbar. Nebi Yoonis calayhi salaam markii xuud ku liqay, axbaabi filaah, uu saddexda mugdi galay, mugdiga habeenka iyo mugdigii macnihii badda iyo mugdigii calooshii nibiriga markuu galay ee Ilaahay subxana watacaala u dhawaaqday, Ilaahay subxana watacaala wuu badbaadiyey. Ilaahay fi Qur'aani Kariim wuxuu inoo kugu sheegay: falowlaa inahu kaana min almusabixiin, hadduusan ahaan lahayn kuwa awal Ilaahay soo xusay markiisii hore, lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun, ayuu Ilaahay subxaana watacaala. Wuxuu ku nagaan lahaa caloosha nibiriga ayuu kusii nagaan lahaa ilaa maalinta qiyaame ee laga soo baxayo ayuu ku nagaan lahaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo tilmaamay inuusan macnihii ambiyadii bas Ilaahay u badbaadinayna. Ilahay wuxuu dhahaa: wanajaynaahu min alqami, Nebi Yoonis waan badbaadin, wakadalika nunaji lmu'miniin, sidaasaan u badbaadinaynaa mu'min kaste, saasaan u badbaadina. Waa garantii, laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya inaad tahay qof mar walba Ilaahay xusaa, inaad Ilaahay ku xiran tahay, inaad Ilaahay gacmaha u horsatid oo aad u tagtay Ilaahay subxaana watacaala, aana tahay qof mar walba Ilaahay xusaa. Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa iyo dikrigiisa khayr oo dhan ayaa lagu helaa, axbaabi filaah, adduunye iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu badbaadinayaa oo Ilaahay arsaaqadu kugu furayaa. Ilaahay subxaana watacaala khayrka ayuu kugu furayaa. Ilaahay subxaana wataala ugu tag dikriyadiisa qiimaha badan leh, saliga nabiga, istikfaarta, dikriyada Ilaahay subxaanahu watacaala sir weyn oo cadiima ayaa ku jira. Hadda macnihii kamid noqo dadka daakiriinta Ilaahay xusaa. Ilaahay subxaana watacaala haddii aad tahay qof Ilaahay xusaa, murugadu Ilaahay wuu kaa qaadayaa. Ee Ilaahay subxana wataala iimaankaa wuu ku xoojinayaa. Ilaahay subxana wataala yaqiintaadu kugu sugayaa. Ilaahay albaabada khayrka iyo risiqa ayuu kuugu furay. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walbe noqo dadka Ilaahay subxaana watacaala xusa, mar walbe ku dadaal xuska Ilaahay, mar walbe carabkaaga ha ka qoyanaado xuska Ilaahay, si aad uga mid noqoto daakiriinta Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay: addaakiriina Allaha kathiiran wadaakira, kuwa Ilaahay xusa in badan iyo gabdhaha Ilaahay in badan xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyay dembi dhaaf iyo ajar cadiim ah. Maasha Allah, maxaa kaa reebay ajarkaas adoo haysta inaa maanta dhan dikriga aad macnihii Ilaahay iska xusta? Axbaafila, dikriga iyo xuska Ilaahayna uma baahna waqtiyo, uma baahna dahaaro sida salaadoo kale. Salaad waxay u baahan tahay waqti, soo maaha? Waxay u baahan tahay dahaaro. Xajka oo kale wuxuu leeyahay waqti la xajiyo, muxuu leeyahay macnihii in lasii niyeysto, waxaasoo dhan wuu leeyahay, axbaafila, in macnihii la tago meeshii xajkii la tago buu macnihii rabaa. Laakiin dikriga Ilaahay waxaas oo dhan uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inaa carabkaaga iyo afkaaga aad Ilaahay ku xusto bas ayuu u baahan yahay. Ilaahay subxana watacaala hana sulansiiyo. Qisadii ayaan guda gelaynaa, axbaabi filaah. Qisada gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tidhaahday: waxaa igu dhacay dhiig, dhiig furan ayaa igu dhacay. Markii hore waxaan u malaynayay dhiiggii caadada, balse waxay tidhaahday markuu aad u batay ayaan waxaan aaday dhakhtar. Waxaa la igu yiri, bay tiri, ilmo galeenkaaga ayaa wax ka khaldan yihiin, sidii caadiga ahayd ma ahan. Baaritaano badan baa maray. Waxay tidhaahday waxay dhaheen caadi ma tihid oo qeyri dabiici ayaa tahay, waxaa kaaga shakisanayo inaa cudur ku haayo. Waxay tiri waxaa la ii diray in macnihii cad yar laga qaado raximkayga, kadibna dalka dibadiisa ayaa loo diray. Waxay dhaheen waxaa loo diraya dalka dibadiisa, 11 bari ayaad ku helaysaa jawaabtii. Waxay tiraahday maalintii gurigayga waxaan ku laabtay anoo gubanaya murug. Waxay tiri sheekadayda murug way dhaaftay, jirka ayaan ka gubanaya, bay tiri, warwar, wadna garaac, subxaan Allah. Waxay tiraahday aad iyo aad ayaad iyo u gubanaya, bay tiraahday. Guriga markaan tegay, bay tiraahday, waxaan u cararay Ilaahay xaggiisa, waan ducaystay: yaa Rabbi, macnihii waxaa igu dhacay dhibaato, yaa Rabbi, macnihii balaayadan iyo dhibaatadan ay igu sheegayaan Ilaahu iga badbaadi ayaan dhahay, bay tiri. Waxaan u fariistay, bay tidhaahday, saliga nebiga, istikfaarta iyo xawqalada iyo dikriga tawxiidka oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah.
Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay tiri saan u waday u waday bay tiraahday oo Ilaahay u baryayey ayaa waxay tiraahday seexday. Waxaan ku riyooday bay riyo, riyadaas waxay ahayd bay tiraahday in Ilaahay macnihii balaayo badan oo tii aan ka fakaraya ka badan oo Ilaahay subxaana watacaala iiga qabtay bay tiraahday. Macnihii macnaha riyada waxay tusinaysay in Ilaahay dhibaato badan uu ka badbaadiyey gabadha. Waxaan kaloo waxay tiri aad u badin jiray bay tiraahday dikriga tawxiidka, saliga nebiga, istikfaarta iyo xawqalad iyo qiyaamu leylka ayaan ku daray bay tiraahday. Waxaa la gaaray bay tira xilligii jawaabta, 11-kii bari, markaan Ilaahay xuskiisa u taagnaa iyo baryadiisa, waxay tiraahday ayaa waxay tiraa aniga iyo sawjkayga reerkayga dadka dhan ii ducaynayaan, anigana waxay tii aniga sawjkayga ayaa waxaan aadnay bay tira isbitaalkii. Jawaabtii ayaan macnihii lagu yiraahday soo doontaa. Waxay tiraahday waxaan ku celcelinaya dikriga tawxiidka, saliga nebiga Ibraahimiyadda iyo xawqaladii istikfaarta. Ilaahay baa qalbigayga ii sugay bay tiraahday, Ilaahay baa qalbigayga ku xiray. Waxaan sugayay bay tira, waxaan ku sugnaa bay tiraahday bayna alkhawf walrajaa, macnihii ayaan ku dhex sugnaa bay tiraahday. Dadka iga horreeya waxay tiri ma arkayn bay tiraahday. Waxay tiraahday macnihii qalbigayga ma joogin oo qalbigayga wuxuu ku mashquulsanaa xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Dhakhtarkii ayaa magacayga ku dhawaaqay bay tiri, qalbigayga ayaa shaydaan soo galay, wuxuuna igu yiraahday waxba Ilaahay ha xusin, waad macni lagaa helayaa cudurkii. Subxaan Allah, waxay tiri waan cawdubilaystay, waxaana soo xasuustay aayadda Qur-aanka ahayd Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay: "Ashaydaanu yucidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa'i wallahu yucidukum makfiratan minhu wa fadlan cadiima." Shaydaanku macnihii faqri iyo macnihii dhibaato iyo buu idiin horseedaya, Ilaahayna dambi dhaaf iyo wuxuu la rabaa fadli, Ilaahayna waa mid waasica oo caliim ah. Waxay tiraahday shaydaanka ayaa iska naaray bay tiri. Waxaan gashtay qalbigayga wixii Ilaahay ii dooro waa ku qanacsanahay, waxaa Ilaahayna ka rajeynaya subxaanahu watacaala inuusan dayacayn. Waan galay meeshii jawaabtii ayaan macnihii meeshii jawaabta ayaan galay bay tiri. Waxaa la igu yiraahday: "Heblaayo ma adiga ah?" Haa baan ku dhahay. Gabadhii meesha fadhida waxay igu tiri: "Arrinkaagu waa okay." Waxaan ku yidhi: "Maxaa ka wadaa?" Waxay igu tiri, waxay ku celisay: "Cudurkii ma jiro, alxamdulilaah." Waxay tiri farxad, Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu i ajiibay, Ilaahay subxana wataala wuu i badbaadiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii aqbalay ducadeydii bay tiri. Allahu akbar. Axbaabi fillaah, axbaabi fillaah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Waclamuu ina annasra maca asabr wa ina alfaraj maca alkurub wa ina maca alcusri yusra," ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnihii farajkuba wuxuu yimaadaa markay kurba timaado. U fiirsa adiga, aniga Faaduma ahaa marar badan ba isoo madha axbaafila, waxaan aad Ilaahay ugu baryo oo markaan welwel,
markaan murug iyo walwal saa'ida dareemayo,
runtii waan helaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waaba saasba, haddii macnihii farajku wuxuu imaanayaa markii kurbadda imaato, nasriguna maca sabar buu dhaha nabiga calay slam. Nasriguna wuxuu furmayaa markaad u samirto. Ina maca alcusri yusra, culayska fudayd baa ka dambeeya. Allahu akbar. Gabadhaas Ilaahay subxaanahu watacaala bay ku xirmatay. Maxay la timid? Asbaabihii bay la timid, dikriyada Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo baryada Ilaahay iyo Ilaahay inay la kali noqotay, aysan markaas haysan meel kale u cararto ayay muujisay, maasha Allah. Waana markasta ayaa nolol kaga bahay, macnihi xaaladda markaa gasho kale ma ahan, mar walba inaa Ilaahay subxaana watacaala ku xiran tahay, Ilaahay xusto waa muhiim. Axbaabi fillah, maasha Allah, axbaabi fillah, dhammaanteen Ilaahay noo furo kuwa mar walba Ilaahay xuso inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay baa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo. Dhammaantiin waa ina salaamaya walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo wada aqbalo ducooyinkeena. Ilaahay farajiyo kheyr qaba iyo Ilaahay subxaana watacaala mustaqbal wanaagsan iyo adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay noo furo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay xaqa hanugu sugo. Aamiin. Axbaabi fillah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.